Kansarku waa cudur dhaca marka unugyada jirka ay bilaabaan inay si aan caadi ahayn u koraan oo u tarmaan, iyagoo ka baxaya xakameynta dabiiciga ah ee jirka. Unugyadan ayaana waxay sameyn karaan burooyin, mararka qaarna waxay ku fidi karaan xubnaha kale ee jirka, xaaladaas oo loo yaqaan fiditaanka kansarka. Waa mid ka mid ah cudurrada ugu waaweyn dunida ee sababa dhimashada, mana aha cudur ku kooban qowmiyad ama dal gaara. Caalamka dhan ayuu si isku mid ah u saameeyaa. Dadka Soomaaliyeed sidoo kale waa uu ku dhacaa kansarka, inkastoo tirada saxda ah aan si buuxda loo hayn, maadaama baaritaanada iyo diiwaangelinta cudurrada aysan weli si heer sare ah ugu jirin dalka. Waxaa jira in ka badan 100 nuuc oo kansara, waxaana ka mid ah kansarka naasaha, kansarka sambabada, kansarka mindhicirka, kansarka qanjirka borosteetka, kansarka maqaarka iyo kansarka dhiigga. Kuwaan ayaa waxay yihiin noocyada ugu caansan ee kansarka. Noocyada kansarka ee inta badan laga arko Soomaaliya iyo guud ahaan Bariga Afrika waxaa ka mid ah kansarka naasaha, kansarka afka ilmagaleenka, kansarka qanjirka borosteetka, kansarka beerka, kansarka hunguriga iyo kansarka dhiigga. Waxyaabaha kordhiya halista kansarka waxaa ka mid ah sigaarka iyo tubaakada, caabuqyada fayrasyada sida cagaarshowga B iyo C iyo weliba HPV. Sidoo kale kansarka waxaa sababi kara cunno aan dheelitirneyn, cayilka, jimicsi la'aanta, shucaaca iyo taariikhda qoys amaba in cudurka dhaxal ahaan loo kala dhaxlo. Calaamadaha kansarka way ku kala duwan yihiin nuuca uu yahay, balse waxaa lagu gartaa inta badan miisaan dhimis aan loogu talagelin, daal joogto ah, buro ama barar jirka, dhiigbax aan caadi ahayn, qufac ama cod xabeeb leh oo muddo dheer socda, nabro aan bogsanayn iyo isbeddel ku yimaada saxarada ama kaadida. Dhaqaatiirtu waxay ku talinayaan in qof kasta oo isku arka calaamado sii socda uu si degdeg ah u raadsado baaritaan caafimaad. In aad xilli hore ogaato inuu kansarku hayo waxay fududeyn kartaa in si dhaqsi ah looga guuleysto kansarkaas oo la daaweeyo, balse haddii uu kugu daaho way adkaan kartaa fursadda aad ku daawoobaysid. Waxaa muhiim ah in bulshada Soomaaliyeed mar walba laga wacyigeliyo kansarka iyo dhibaatooyinkiisa iyo weliba sida looga hortago, lana dhiirigeliyo tallaalada ka hortaga cudurrada qaarkood sida HPV iyo cagaarshowga qeybihiisa B iyo C, iyo sidoo kale baaritaanada hore ee kansarka naasaha, afka ilmagaleenka iyo qanjirka borosteetka. Waxaa sidoo kale muhiim ah in bulshada la fahamsiiyey in kansarka uusan ahayn cudur la isqaadsiin karo, isla markaana qofka qaba uu u baahan yahay taageero, daryeel iyo daaweyn halkii la takoori lahaa. Sidee looga hortagi karaa kansarka? Ka fogow sigaarka, cun cunto caafimaad leh oo ay ku badan yihiin khudaarta iyo miraha, samee jimicsi joogto ah, ilaali miisaankaaga, ka ilaali maqaarka qoraxda daran, qaado tallaalada lagu taliyey sida HPV iyo cagaarshowga B, samee baaritaano caafimaad oo joogto ah, gaar ahaan haddii aad halis ugu jirto ama aad ka shakisan tahay calaamado aadan hore iskugu arki jirin inaad isku arkayso. Haddii kansarka la ogaado xilli hore, fursadda daaweyntiisa aad ayay u fiican tahay. Sidaa darteed, qof kasta oo isku arka calaamado aan caadi ahayn oo sii socda waa inuu la tashadaa dhakhtar si baaritaan loogu sameeyo.